Waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid a inaan noqdo, aan ka mid noqdo calamada adduunka, qaaradaha adduunka ku yaala calankooda in lay sudhaan rabaa, oon ka mid noqdo oo bababab aan salaamo calankayga anoo adduunka meel kasta maraya. Soo aada maynu garan airportada adduunyada aan kaga dego baasaboorkayga, walow aan imikaba Imaaraad oo dhan kaga soo degay kaa. War dhowr iyo 30 sannadood baynu ummad inaynu wax ka iibina rabnaa. Horta waxyaalaha qaar markaan arko anigu waanba murugoodaaba, murugba i qabataba, iskada inaan ka hadle. War anu waan ila kaftamaa oo waan idinku gujiyaa, reeraha qaar waan tuurtuuraa, laakiin wallaahi laandariskoo dhan laabteedii ku qoran yihiin. Cadowna uma soo raace, ciilna idiima qabo. Waxa weeyaan xeer baan leeyahay, xayndaab baan leeyahay aanan ka tallaabi karin. Xayndaabkaan leeyahay waxa weeyaan Somalilandarnimada, calankaygana laabta ku sito iyo inaan u dhiman kara qadiyadayda Somaliland. War dhowr iyo 30 sannadood baynu ummad inaynu wax ka iibina rabnaa. War adduunkana wax u iibgeynayn doonaynaa. Dhowr iyo 30 sano sababtii ay wax u suurtogeli la-aayeen baan ka fikiri jiray. Waa ay dhowr iyo 30 sano waxba idinku suurtoobi lahaa, geerba idiima gelayay. Waa maxay show? Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa baa meesha ka dhex buuxda. Qaali, waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa ayaa Somaliland ka maraysa.
Boqorka Belgium.
Rag iyo dumar bare oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh, soo maad garan? Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Maalmahan oo kalea la bartaa, dabaday ruxaan markaasi meel walba dalakh, meel walba dalakh, meel walba dalakh, meel walba dalakh, meel walba dalakh. Maalin haddii calankooda lacag ku waayaanna, Yuhuud xitaa way u tegayaan, calanka Yuhuudda way qaadanayaan. Soo maad garan? War anu haddaanan midhayn calankaygaan ahay dee. War ummadda aynu wax ka iibin, waxbaynu hiigsi baynu leenahay, meel baynu ku soconaa reer Somaliland. Iminka waxaad moodaa inay qarannimadeenu hoosu dhac weyni ku yimiday. Meesha cudurkan iyo xanuunkaasi uu ka yimiday anigu ma garanayo. Anigu waxaan kusoo koray waa halkaas baan kusoo koray. Wax labadaa qodob baana noloshayda dhan ii ahayn daab, inaanan ka tallaabi karin, inaanan calankayga naftu haddii iga baxaysa aanan shilin lacaga siisan karin. Hadda laakiin dad markay calanka Somaliland sitaana lacag ku qaataa jira. Marka ay maaragtay, marka ay isoo sheegeen, markay kala sitaana lacag bay ku qaatan, waa kusoo rid. Saas baa dadkii ummadda Ilaahay kusoo rid baa ceeb ummadda Ilaahay adduunka inoo marinaysa. Kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid. Haa, anigu haddii la rabo ka Yuhuuddaan qaadanaya haddii lagu soo rido. Markaasaa islaamnimadii dhaawac loo geysanaya, Somalilandarnimadii waa la dhaawacay, islaamnimadii waa la dhaawacay. Meeshan halis halis ba ka jirta. Anigu uma eegayo reer, uma eegayo qabiil, uma eegayo qolo. Ninka calankanina midaysay ujeedadan iyo halkan u socdo 30 sano inaan wax raadinaya garanaya walaalkaya dee walaa. Bal horta aan qabiilkan ka calankan aynu qabiilka daba dhignay aynu ka reebno oo qofkeena xun. War hadduu walaalkaa yahay oo uu qadiyadaada dhaawacayo, eri oo nac oo fogee. Soo maad garan? Adduunkan wax ka mid waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid a inaan noqdo, aan ka mid noqdo calamada adduunka, qaaradaha adduunka ku yaala calankooda in lay sudhaan rabaa, oon ka mid noqdo oo bababab aan salaamo calankayga anoo adduunka meel kasta maraya. Soo aada maynu garan? Airportada adduunyada aan kaga dego baasaboorkayga, walow aan imikaba Imaaraad oo dhan kaga soo degay kaa baasaboorkaygaan kaga soo degay. Ma waan faraxsanaa because haddaan aad baan ugu faraxsanaa markaan airportka kasoo degayo Dubai anoo kaygaa wata, aad baan u faraxsanaa. Waxaan dareemay dadkan kasoo degay airportka inaan la mid ahay oo aan wadankii imaaday oo aan dadka imaaday oo dal iyo maxaan kula soo sheegay dee. Eeg, waan faanayay, niyaddaan ka faanayay, qalbigaa ii dhisnaa. Soo mayni garan? Waa markaan airportka kasoo degay Dubai, kaasaan kaga soo degay walaal. Markaasaa inta laygu ixtiraamay sidaa shaabada laygu dhuftaa, laygu gal dukaan kastoo aan gelayana isagaan biyaha ku iibsanayaa. Sidee ciyaar kula noqotaa markaa qarankaaga? Waryaa, aad aniga Iigu bahalaysaa ayaad maalin maalina calan halkaa, maalina calan reerleeyba surataa. Waar xishooda, cuqdad maaha. Anigu weli hankaan halkaan doonaya magaalin. Waryaa, anigu Soomaali kasta waan ixtiraamaya calankiisa iyo isagaba iyo qadiidiisa, laakiin de marnaba intaan tayda ka tanaasulo de taada de kuma hirgelinaya. Walaa Soomaali ayaan la hadlayaa, waxaan odhanayaa cuqdad, cuqdad, cuqdad maaha walaal. Anigu adiga iyo Soomaali oo dhan waxaan u rajeynaya nabad iyo nolol inay ku noolaato, in Ilaahay wax bali jecel yihiin uu siiyo. Laakiin aanu hankaan leeyahay hamigeyga iyo qarankayga iyo qadiyadayda iyo calankayga iyo ciidadii ciidankayga, dee walaal marnaba kaagama tanaasuleeyo. Saaxiibtinimona kugulama, saaxiibtinimo darti adig calankayga hoos uguma dhigayo. Calankaaga halka aan anigu halkaa degantay, madaxweynaha kasoo jeeda, aniga calankayga ma aaminsan yihi? Ma qaadan karaa calanka Somaliland? Soo qaadan ma leeyahay calankaa waxaa iskale Somaliland? Waa maya, soo maaha? Waxaad i taqaanaa, soo maha? Waxaana adiga kula macnaha dee waad iyastaa, soo maa? Dee ana walaa waan ku yasay, Soomaali waan ku yasay. Ana de walaa ma qaadanaya calankaaga, dhikadana igama saarno walaal, adduuna kaagama baaniya, dalkaygan ku dhargay walaa. Haddaba dadkii waana kula jira, waanan kaa jiraa. Kusoo ridayda maalinta calanka, maalinba calanka lagu soo rido ayaa la suranaya xagga sare, babababab. Ceebi tacaala, ceebi tacaala. Waanu xishooday, aanu qaali, waanu wiswisay, waan murugooday markaan arkay waxyaalaha noocaasa. Waryaa, aan daacad u noqono inaynu helno aqoonsi. Waad ogtiin adduunku siduu inoo hadalhayo, waa loo bunbuunin laaya adduunku siduu inoo hadalhayo. Dadkaygii oo maxaa qadiyadiinii aasay imika? Maxaa dhacay dee? Ali, dowladda cusub ee waddanka qabsatay maxaa ku dhacay? Maxaa ku hoos duugan? Waxbaa idinku hoos duugane. Heedhee, waddanka reer dadkii qabsadayow, waxbaa idinku hoos duugane. Waxaa idinku hoos duugan banaanka soo dhiga, banaanka qaali inoo soo dhiga. Aan wada hadalnay, aan wada hadalna, waan heshiino. Ceeb maaha. Ma kula jiraan? Ma igula jirtaan calankan inaynu u raadino ictiraaf? Ma igula jirtaan inaynu adduunka halkii uu shalayna marayay ee uu qarankeenu taagnaa inaynu kor uga sii qaadno, qaali? Mise waxbaa jira, nuxnux baa jirta, qaali? Anu waxba ma qariyo. Wixii xantii berigii hore unbaa iminkana ma soconaysa. Xantii berigii hore unbaa qaali iminkana joogtaan u malaynaya. Ceebta iska dulqaada. Anugu idima shaabadayn karo. Dadkaygii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, ilmaadeeradii. Waryaada, in bal halkaa ilaa halkaa dadka reer keliya qulqulaya oo isdaba qulqulay qulululu, reer keliya calan mada reeraha sita, waa ceeb. Ilmaadeeraday baa tihiin, waad is garanaysaa. Yaa farta idinku fiiqaya? Anuu runta idin sheegaya. Ilaa halkaa ilaa Soomaaliya hablihiina isdaba yaacaya, hablihiina calankii buluugaa dhakada saa u wada huwan, iyagaa laabta ku wada sita, iyagaa hoosta ku wada sita. Ilmaadeerayaalo, waxbaynu wada leenay, waxaynu wada leenay waa Somalilandtane, aynu tan wada duulina dee. Ilmaadeer, aynu kolley meel kale sharaf kuma lihid adigube, oo waan ku ogahay, waxbaa iskaalin qaali, meel kale sharaf kuma lihid, dabadhirif umaad ka noqonaysaa. Kanaad sharaf iyo karaamo ku leedood leeday, ila duuli, ceeb maaha dee. Ciil baaba iga kiin haystaba. Ila duuliya oo qarankan kor u qaada oo madaxweynaha buunbuuniya oo Maraykanka hadlay keena meesha, oo maxaan ku wasiirada Maraykanka hadlaya kor u qaada, oo Twitterada gala, oo waxaan ku uri ka Imaaraadkee kor inoo qaaday kor u qaada, oo iskriishuuda ka soo qaada oo caalamka dhiga. Waa maxay idinka khaldan walaal? Nafaqoy, waad mashquulsantiin. Waa wadankana iminka idinkaa gacanta ku hay. Wax waloo xumaadana idinka dhikada idin saarantay, wallaahi idinka dhikada idinka saarantay. Sababtaa idinkuba sheetoro dad baad dhikada ka saarayseen, masaakiino guryahooda iska fadhiya. Annaguna waan dhakadaanu idin qaali, waanu idinka saaraynaa dhakada. Soo ma idin garan? Qarankan sidii loo buunbuunin jiray oo kor u qaada, kor, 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 kor u qaada, qaali, kor, ceebta iska dulqaada. Hablahan yaacaya ee ilaa halkaa ilaa halkaa calankii buluuka sitana, dee ceebtooda dee idinkayni saaranta, dee qabsada wuu oo wuxu sheega. Ceebay tacaala, waxaynu naqaana maahe.